Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo TV-ga qaranka uga warramayay xaaladda abaarta iyo dadaalka ay ka muujiyeen, ayaa sheegay in xukuumad ahaan biyodhaamin ay gaadhsiiyeen deegaanada gobolada Somaliland, kadib markii xukuumaddu ay dadaal ka gashay arrintaasi, hay-adaha dalka ku suganna isugu yeedhay. Waxaana u mahad celiyey guud ahaanba badhasaabada gobolada dalka oo wada shaqayn wacani ay dhex martay.
Waxaa la isugu yeedhay dhammaan hay-adihii caalamiga ahaa oo madaxtooyada aanu ku shirinay, dhammaantood loo la gaadhsiiyey. Sidaad ogtihiina, waxaanu soo saarnay baaqii abaarta labadii iyo shantii bishii February sanadka 2019, oo runtii odorosayey ama tilmaamayey in waxyaabaha iman kara iyo waxyaabaha waqtigaasi taagan caalamka oo dhanna. Runtii waqtigii wax la qaybsanayay ama waxyaabo laga fili karayay in miiska ay sii taalo xaaladda dalku ay tahay, oo early waqti hore aanu runtii samaynay. Marka dadaal fara badan baa runtii lagu jiraa.
Geesta kalena, guddoomiyuhu waxa uu xusay in xoolo dhan 9,000 oo neef ay xukuumadda iyo hay-adduba gaadhsiisay deegaanada galbeedka Somaliland ee duufaanku ku dhuftay sanadkii hore. Sidoo kalena 40 iskuul oo duufaanku uu dumiyey sanadkii hore la dhammaystiray iyo xarumo caafimaad.
Guud ahaan khasaarihii dhacay iskuullada oo kale, waxaa dumay ilaa afartameeyo iskuul baa runtii dumay. Maanta dhammaantood way wada dhisan yihiin, waana wada shaqeynaya. Waxaa kaloo iyana dumay ama qayb ahaan dumay ilaa 12 MCH, iyaguna way wada dhismeen dhammaantoodna, imika wada shaqeynaya. Biyihii oo meelihii dhaawacyada u badani ay soo gaadheen ahayd, iyadana wax fara badan ayaa laga qabtay. Waxyaabaha qaar waa dhiman yihiin weli. Beeraha iyadana wax badan baa runtii ayaa laga qabtay. Wadooyinka aad iyo aad baa runtii wax looga qabtay. Xukuumadda Soomaaliya saddexdii wiigee imika inaga tegay waxaanu qaybinay 9,000 oo neef oo adhi ah oo loo qaybiyey gobolada Salal, Awdal, Gabiley oo dhankii cyclonto ama ay ka dhacday duufaantu ay ka dhacday, qayb Maroodijeex waqooyigeeda iyo qayb Saaxil ka mid ah oo iyada imika aanu dhaqso u geynayno hadda intii yarada u dambeysay oo keliya ay hadhay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-addu, Mudane Faysal Cali Sheekh, waxa uu baaq warbixintiisan u mariyey hay-adaha, ururada wadaniga iyo ganacsatada Somaliland si ay uga qayb qaataan xaaladaha gurmadka ee deegaanada Somaliland iyo abaarta soo food saartay.
Oo shacbiga reer Somaliland, khaasatan dadka wax haysta ee Ilaahay wax siiyey, ee dadka ay ka faa'iideen ay yihiin dadkoodii, shacbigoodii, in ay gurmadka ay ka qayb galaan baan ugu baaqayaa, in ay biyo dhaamiska ka qayb galaan. Wax kasta oo ay ku bixiyaan waa ajar siyaada ah. Beer engegan kolka aad qoyso, dee diintu si ay noo tilmaantay waynu garanayna. Marka waxay u baahan tahay qof kasta oo booyad bixin kara, qof kasta oo foosta bixin kara, qof kasta oo wax kala bixin kara in uu ka qayb galo ummadeenna uu sabata bixiyo.